Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo casharadeenni ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Cashirkeenan maanta waxaa waa cashir ku saabsan pronunciation, sida xarafka loogu dhawaaqo. Pronunciation, xarafka sida loogu dhawaaqo. By now, hadda, you have probably realized, waxaa si dhab ahaan u ogaatay, that taasoo words, ereyada, in English, Englishka luqadda, are not always pronounced, inaan mar walba isku si loogu dhawaaqin, the way they written, siday u qoran yihiin inaan lagu dhawaaqin. The following words, erayadan soo socda, are spelled, waxaa loo spelling garayaa, with gh marka la yeerinayo. Tusaalehaan hadda xarafka enough ayaa ku yeerinaya, waxaan ku dhahayaa qor enough ayaan ku leeyahay, laakiin marka la akhrinayo pronunciation waxay noqonaysaa enough. Marka gh ka waxay u dhawaaqmaysaa sida codka f f ayay noqonaysaa. Marka the following words spelled with gh and ph. Ph sidoo kale iyadana markii oo lagu yeerinayo yeeritaanka spelling, markii la yeerinayo la qoraayo spelling ayaa la yihahdaa, markii lagu dhawaaqayna waxaa la yihahdaa pronunciation ayaa la yihahdaa. Marka sida loo qoray iyo sida lagu dhawaaqo way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan hadda ph haddaan ku dhaho pharmacy qor, f kama bilaabaysid maadaama f u dhawaaqmayso, waxaad ka bilaabaysaa ph ayaa ka bilaabaysaa. Okay, marka aan intaanan aan u gedagelin ereyada macnahooda, insha Allah oo aan sida loogu dhawaaqaya akrinaya. Number 1 ayaan ka bilaabaya: enough, enough, rough, rough, laugh, laugh, tough, tough, trough, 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 pharmacy, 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 photographer, photograph, photograph, phobia, phobia, phone, phone, physical, physical. Okay, iyadana jumlooyinkan akrinaynaa. Read the sentence loud for further practice. Sentenceyan kor u akhri si kugu noqdaan practice dheeraad ah. The pupils laugh when they heard the story. The pupils laugh when they heard the story. The photograph look funny. The photograph look funny. He planned rough surfaces. How much money is enough? How much money is enough? The cattle are lying near the trough. His phone rang loudly. His phone rang loudly. He works in the pharmacy. He works in the pharmacy. He works in the pharmacy. Phobia is a fear we cannot explain. Phobia is a fear we cannot explain. Physical exercise. Physical exercise improves our health. Physical exercise improves our health. Tough laws help to curb crime. Tough laws help to curb crimes. Okay. Hadda macnaha ayaan gelinaa. Enough maxaa waaye? Ku filnaansho. Enough, enough sida jumlada aan u isticmaalno waan ku xijinaynaa. Rough, rough, rough af Soomaali ahaan waxaa waaye, tusaale ahaan meeshaan jumlada wuxuu geliyey "He planned the rough surfaces", wax oo irregular oo macnaha toosneyn oo qalqaloocan oo irregular macnaha oo rough ah. Surfaces marka tusaale ahaan meel guriga saqafkiisa kore ama meesha dhulka surfaceska haddee wax xanaf xanaf ila, that's rough. It's not smooth, smooth maaha, macnaha rough. Laugh qoslooda gasaysin tan. Tough waa wax adag, strict ah, tusaale ahaan sharci adag, strict law ama tough law, wax adag. Trough, Trough waxaa waaye barkad ama meesha xoolaha lagu waraabiyo, darka la yiraahdo ayaa la yirahdaa trough, channelka biyaha lagu shubo. Pharmacy waad ka siisintan, waa meesha farmasiga dawooyinka lagu gado. Photograph waa sawir. Photographer, ninka sawir ayaa la yirahdaa. Marka waxay noqonaysaa photograph. Ph tan iyo ph tan xarafka f ama u dhawaaqmaayo. Phobia, phobia iyada maxaa waaye? Waxaa iska dhaadhiciyo macnaha inay xun yihiin. Phone, telephone waad ka siisiin. Physicalna waa jirkan kore qofka laga arka ayaa la yirahdaa physical. Marka waa saas. Jumlada ayaan u gelaynaa. Read the sentence, akhri jumlooyinkan, loud, kor u akhri, for further practice, ay kugu noqdaan isku dayo, macnaha practice dheeraad ah. The pupil, ardada, the pupils, ardada, laugh, way qosleen, when they heard the story, markay maqleen sheekada. Marka laugh, gh kan ayaa dhawaaqmaysa, waxay u dhawaaqmaysaa sida xarfahan kor aan kusoo qoday. Xarfaha guduudan oo dhan waxay u dhawaaqmayaan sida xarfaha guduudan oo dhan waxay u dhawaaqmayaan sida xarafka f camal, f camal.
Marka dhammaan xarafahan aan qalinka guduudan ku qoray ama qada guduudan, enough, rough, kuwaas gh ka iyo ph ka waxay u dhawaaqmaan sida dhawaaqa xarafka f. F ayay u dhawaaqmayaan. Markii laakiin la spelling gareynayo oo la qoraayo, qofka wuxuu kugu yeerinaa sida ay u qoran yihiin oo ah gh qor ayaa lagu leeyahay. Okay, waxaan aadaynaa marka jumlooyinkii iyo sida loo isticmaalo. The pupils, ardada, laugh, way ku qosleen, when they heard the story, markay maqleen sheekada. The pupils laugh when they heard the story, waxay ku qosleen markay maqleen sheekada. Marka laughed, gh kaas ayaa f laugh ay noqonaysaa, laughed. The photograph, sawirka, look funny, wuxuu u egyahay mid shactiro ah, mid qosol leh. Marka photograph waa sawir. Photographer, ninka qaado sawiraha ayaa la yidhahdaa. He plan, wuxuu qorsheeyey, the rough surfaces, saqaf ama dhulka oo surfaces oo qodxo qodxo, macnaha xanaf xanaf leh, macnaha smooth kama dhigin oo smooth kama dhigin, laakiin rough ayuu ka dhigay. How much money, meeqa lacag, is enough, kugu filan? How much money, meeqa lacag, is enough, kugu filan? The cattle, lo'da, are lying, waxay fadhidaa, near the trough, darka agtiisa ama barkada agteeda, meesha biyaha lagu shubo xoolaha, trough. The cattle, lo'da, are lying, waxay fadhidaa, near the trough, darka agtiisa. His phone, telefonkiisii, rang loudly, wuxuu usoo dhacay si qaylo kor ah. He works, wuxuu ka shaqeeyaa, in the pharmacy, farmasiga. Phobia waxaa la yiraahdo qofku wuxuu iska malaysiiyey ah xumaan, qofka iska malaysiiyey ama uu ka aaminay wax. Tusaale ahaan, dadka Islamophobia qabaan, wax Islaam ka aaminsan inuu xun yahay. Is fear, waa cabsi, we cannot explain, aanan la qeexi karin. Qofku uu iska cabsanaa, wuu iska aaminaa, qof buu iska nacuuna qofka inuu xun yahay, taariikhtiisa ma yaqaan, qofka waxba muu yeelin, wuu iska aamino macnaha, ama qabiil baa qof dartii u nacday. Marka tribal phobia ku macnaha qabiil phobia ayaa qabyaalad xanuun ah kugu dhacayo. Qof walba hadduu xun yahay, hadduu sheekh, dad qaar waxaa arkaysaa xataa sheekhyaasha qaarkood wacdigooda aan u dhegeysanaynin liajli qabiilka ay kasoo jeedaan. Marka kuwaas waxaa ku dhaca, waxaa la yidhaha xanuun waxaa ku dhaca la yihahdo tribal phobia, laakiin waa xanuun ood qeexi karin waayo, we cannot explain, waana xanuun xunun waayo. Ilahan ka nabad galnay. Sida gaalada hadda Islaamka inuu xun yahay ugu aaminsaneyn, sababtoo ah waxay qaateen kuwaan nimankan isqarxiyaan iyo waxay dhibaatada geystaan ayay Islaamka oo dhan ba yay ku sunteen. Mana fiicno inaad sameyso waxa la yidhahdo collective punishment ama collective judgment, macnaha wax oo dhan inaad hal maxkamad isla wada saarto dadka oo dhan. Physical exercise, jimicsiga exercise-ka ah jirka ah, jimicsiga jirka, improves our health, wuxuu kor u qaadaa caafimaadkeena. Physical exercise, jimicsiga jirka, improves our health, wuxuu kor u qaadaa caafimaadkeena. Tough laws, yani strict laws, help to curb crime, waxay caawinaysaa in crime, dambiyada ay yaraadaan ama la control. Tough laws, sharciga adag meesha ka jira, dowladda la kala dambeynta ah, Ayaa crimeka ku yaraanaya.
Marka aad ayaan in salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad cashirkan ka faa'iideen. Channelkana subscribe hala saaro, hana la share gareeyo. Wixii su-aal qabtana comment igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.